Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ugu dooroon: Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulankooda caadiga ah kadib maalmo badan oo ay khilaaf ku kala maqnaayeen. Maraykanka oo muddo ku dhowaad 30 sano ah kadib sheegay inuu toos u soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ka gadooday kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka soo kala dhex galay madaxda Puntland oo xalay ilaa iyo saaka ka soconaya Garowe. Faahfaahinno ka soo baxaya bamgacmeed xalay lagu weeraray kontarool laga galo magaalada Baydhabo. Shacab gobolka Galgaduud ku qabtay nin dhaawac u geystay qof u shaqaynayay hay'ad samafal. Amiirka dalka Qatar oo oggolaaday casuumaad uu u fidiyey boqorka Sacuudi Carabiya. Iyo Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen oo isdhaafsanaya maxaabiis. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco ay taariikhdu ku hasaysan tahay 5-ta bisha Disembar 2018. Subaxan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa noo warramaya.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, bismillah, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax oo dhammaystiran. Maanta waxaa kulan yeelanaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib muddo afar kulan ah oo aysan isku imaanin. Baaqashada kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee beryahan dambe waxa uu imaanaya ka gadaal markii uu khilaaf ka dhashay kala diridii lagu sameeyey guddigii maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey warbixin miisaaniyadeed oo ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda iyo weliba maamulka gobolka Banaadir diyaariyey, islamarkaana uu ka dhashay kala aragti duwanaansho guddiga dhexdiisa ahi. Kulanka degdega ah oo shalay iskugu yeeray guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayay uga hadleen diyaarinta ajandayaasha horyaala kalfadhiga bishan ee Desembar oo yeelanayaan xildhibaanadu iyo hakadka uu ku jiray kulamada Golaha Shacabka muddada 10-ka maalin ahaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shir gudoominayay kulankii shalay ee guddiga joogtada ah, ayaa sheegay in arrinta kala diridda guddiga maaliyadda uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu go'aan uga soo gaari doono, taabadelkeedana uu keeni doono go'aan dastuurka waafaqsan oo lagu kalsoonaan karo. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee dhowaan la sheegay in lakala diray, Cali Cabdi Cismaan, ayaa shalay kasoo muuqday kulankii guddiga joogtada ahaa oo ay iskugu yimaadeen xarunta Villa Uganda, kaasi oo lagu gorfeeyey xaaladda Golaha Shacabka ee ku sugnaa beryihii dambe iyo weliba diyaarinta ajendayaasha bishan. Maraykanka ayaa muddo ku dhowaad 30 sano ah kadib waxa uu sheegay inuu si toos ah u soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Shamis Xasan Haaruun ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Maraykanka ayaa sheegay inuu dib u furayay safaaradiisii Soomaaliya kadib muddo 28 sana oo aysan safaaraddu shaqayn xaaladda Soomaaliya awgeed. Sidaasna waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhacdadan taariikhiga waxay ka turjumaysaa horumarka ay Soomaaliya samaysay sanadihii u dambeeyey iyo tilaabo hor leh. Waa tilaabo kale oo horey loogu qaaday hagaajinta xiriirka tan iyo markii Maraykanku uun aqoonsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadii 2013-kii, ayay tiri haweeney afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert. Maraykanku wuxuu xiray safaaradiisii uu Muqdisho ku lahaa bishii Januari sanadii 1991-kii markii xilka laga tuuray madaxweynihii Soomaaliya, dalkuna uu burbur lugaha la galay. 2015-kii ayuu Maraykanku si toosa u soo celiyey xiriirkiisii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu la lahaa, waxaana howlgalkiisii diblomaasiyadeed uu ku shaqaynayay ama uu ka shaqaynayay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxaa Soomaaliya usoo magacaabay danjire Donald Yamamoto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in Yamamoto iyo kooxda la shaqaysa ay wada shaqayn buuxda la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha Maraykanku uu kula dagaalamo kooxaha argagixisada. Duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Soomaaliya ka geystaan ayaa keenay in hoosu dhac uu ku yimaado weerarka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu gudaha Soomaaliya ku baltilmaameedsaday ururada Daacish ee hadda dalka ku wada isballaadhsi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka gadooday kulan ay ku yeesheen shalay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano dhowr ay gadoodeen kadib markii shalay ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid loogu doodayay sharciga doorashada soo socota iyo guddi, kaasi oo muran dhex dhigay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland, keenina inay qaarkood godoodaan. Xildhibaanada ka hor yimid xeerka shalay la horgeeyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey kulanka ay yeesheen xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Shalaa baarlamaanka laskugu yeeray, waxay noo keeneen xeer dhigahaya in doorashada soo socota guddiga doorashada qaabka u shaqaynahaya xeer dhigahayay noo keeneen. Waxaan keenay qodobo ilaa dhowr qodob ah oo xeerkan in laga bedelo ay mudan tahay, aan lagu ansixin karin. Arrinta ayada ahayd markii la keenay yaa waxay noo keeneen barnaamijkaas barnaamij ka bedelan oo ah dastuurka in wax laga bedela, oo dastuurka qodob qorahaya 93, guddiga doorashada Jubbaland wuxuu la shaqaynayaa guddiga federaalka ah. Maadaama Jubbaland iyo federaalka ay dirirsan yihiin, qodobkaas aan tuurna iyo noo keeneen. Arrintaas markay noo keeneen, annaka waan ka dhiidhinay, suurtagal maaha nidhi. Meesha dagaal badan iyo buuq badan baa ka dhacay. Baarlamaanka 55 xibnood baa fadhiday, ilaa 35 xibnood baa kacday oo tiri barnaamijkaas suurtagal maaha. Ninkii guddoonka ahaa oo meesha joogay ayaa wuxuu suurtageliyey 20 qof oo fadhida inuu yidhi xeerka asagaa waa ansax. Arrinta ayaed baan ka dhiidhinay. Taasna waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay tahay arrin sharci darro ah. Marka walaal, waxa meesha ka jira tan ayada ah.
Sidoo kale xildhibaanka waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu ku eedeeyey inuu awood ku muquuninayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Lama ogo waxaa xigi doona khilaafka ka soo cusboonaaday maamulka Jubbaland.
Kulamo xal loogu raadinayo khilaafka soo kala dhexgalay madaxda Puntland ayaa xal ilaa saaki waxa uu ka soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Kulamadan oo aan kala kac lahayn waxay xilligan ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo 24kii saacee lasoo dhaafay kulamada ay ahaayeen mid diiradda lagu saarayay sidii loo dhammayn lahaa xilligan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland. Xubnaha ka qaybgalaya kulamada ka soconaya Garowe waxaa ka mid a qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland, isimo, waxgarad, siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo dhammaantoodba soo jeedinaya in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland. Ha yeeshee tallaabada kulamadan ayaa ka dambeeyey kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kuwaasoo isku fahmi waayey soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland. Ha yeeshee kulamada ka soconaya Garowe ayaa xubnaha ka qaybgalaya waxa ay soo jeedinayaan oo ay ku talinayaan xilligan in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Puntland, maadaama lagu jiro wakhtiga kala guurka doorashada madaxweynaha Puntlandna ay fooda nagu soo hayso. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli magaalada Garowe iyo deegaano ka tirsan Puntland ay ka soconayaan ololaha doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo ay musharaxiinta wadaan, walow xilligan loo xusul duubayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u dhexeeya, kuwaasi oo salka ku haya magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada baarlamanka Puntland.
Ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Baaritaanka ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay bar kontarool oo ay ciidamada booliska ku leeyihiin magaalada Baydhabo lagu weeraray bamgacmeeda. Inta la xaqiijiyay, afar qof oo saddex ka mid ay yihiin ciidamo boolis ah ayaa ku dhaawacmay bamgacmeedkaasi. Wararka ugu dambeeyey ee saaka laga helayo ayaa sheegaya in ammaanka aad loo adkeeyey, iyadoona maanta la filayo in wafdi ka socda dowladda federaalka ay tagaan magaalada Baydhabo. Weli ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha booliska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka gobolka Galgaduud ayaa qabtay nin dhaawac u geystay qof u shaqaynayay hay-ad samafal ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan faahfaahintiisa Dhuusamareeb inooga soo diray.
Dadka deegaanka Olol oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan nin waxyeello u geystay mid ka mid ah shaqaale hay-ad samafal, taasoo lagu magacaabo IRC. Bulshada deegaanka ayaana ka xumaaday arrinkaasi, waxayna ku wareejiyeen ciidamada ammaanka kadib markii ay soo qabteen ninkii falkaasi geystay, si aysan hakada ugu imaan howlihii hay-addu halkaasi ka waday. Salaad Cali Cawaale oo ah guddoomiyaha deegaanka ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida wax u dhaceen ayna ugu suura.
Gashay inay ninkaa soo qabtaan kadibna ku wareejiyaan ciidamada si looga abaalmariyo xadgudubkii uu ku sameeyey shaqaalaha hay-adda samafalka.
Maadaama arrintaasa dhacday oo dhacdo Ilaahay qadarti ku timi ay tahay, inaan suuro gelino ninkaas si ummadda kalena ugu cabsi gasho, asna aan arrintiisa aan mataqaanaa dhaqan celin iyo ugu samayno, inaan soo qabanno waynoo suuro gashay, alxamdulilah. Ciidamadana gacanta u gelinay adiga shala galab baa ay noo suuro gashay, Ilaahay idankii waa aan ku wareejinay. Waxaana rajaynaynaa dhacdo taas lamiduhu inaysan waddanka ka dhicin.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in arrintani dhacday ka xun yihiin kana raaligelinayaan ciddii ayaa ku dhacday, meelna uga soo jeesan doonaan dadka isku daya inay carqaladeeyaan howlaha samafalka ee laga hayo deegaanka.
Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka iyo dhammaan intii dhibaatadaas maqashay waxaan ku raali gelinaynaa, Ilaahay idanka hadday noqoto, inaanaan arrintaas mar dambe aysan kasoo laaban deegaankanaga aan joogno oo hadda aan ka hadlayo guddoomiyaha aan ka ahay. Dhacdadaasna xaqiiqatun si aad iyo aad aan uga xumayn. Hal ruuxa dhacdaha sameeyey, inkastoo meel magaala ay ka dhacday, hal ruuxa ayaa Aweys ku sameeyey ninkaas mas-uulka oo hay-addu soo wakiilatay. Annaguna waxaan suuro gelinay inaan ka jaasayno dhibaatadii ou geystay, sidaasaan suuro gelinay oo ciidankan ku wareejinay, alxamdulilah. Marka arrintii sidaasay ku dhammaatay.
Waxgaradka ku nool deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa horey waxay u mamnuuceen in deegaanadaasi laga jarin dhirta, taasoo hadda hirgashay kadib markii dadka loo sameeyey wacyigelin joogto ah, taasoo lagu badbaadinayo dhirta iyo daaqa deegaanka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaad idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa soo dhaweeyey martiqaad uu u fidiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, si uu uga qayb galo shirka GCC ee 9-ka bisha Disembar ka dhici doona caasimadda dalka Riyaad ee caasimadda dalkaasi ee Riyaad, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Qatar. Dowladda Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba cunuqabateen kusoo rogay Qatar tan iyo bishii Juun ee 2017-ka, iyagoo ku eedeeyey inay maalgeliyaan argagixisada. Ugu dambeyntii, ergooyinka kala socda labada dhinac ee kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta iyo dowladda taagta daran ee uu hogaaminayo Cabdirabbi Mansuur Alhaadi ayaa maanta wuxuu kulan uga furmayaa caasimadda dalka Sweden ee Stockholm si ay u dhammaystiraan heshiiska xabajoojinta ah ee islamarkaana maxaabiista ay kala haystaan ay isdhaafsadaan. Khaalid Al Yamani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen, ayaa sheegay in rajadoodu ay tahay in heshiiska rasmi ah laga gaaro sidii ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda Yemen ay sii dayn doonto ilaa iyo 1500 oo maleeshiyada Xuutiyiinta ahi si ay u hesho in ka badan 2000 oo ka tirsan ciidankeeda oo ay maleeshiyada Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Isbahaysiga militariga ee Sacuudiga, dowladda Yemen iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ayaa bishii Nofembar waxay kala saxiixdeen heshiiskan oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista. Dhegeystayaal, warka subaxnimo kaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye saaka wanageynta. Cidda uu seegay waxay dib ugeli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaashana jooga Gaalkacyo waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan. Dhegeystayaashana Cadaado joogana ay ka heli karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana si ayar ay ugu dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkaan warka xiga, nabadgelyo.